Ciidan uu hogaaminayo taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan, ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolkaasi. Howlgalladan ayaa waxay ahaayeen kuwo isugu jiray amni xaqiijin iyo sidoo kale kuwo lagu beegsanayay xubno la sheegay in baxsad ay yihiin, kuwaasi oo xukunsanayaal ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay baacsi ku hayeen ciidamada xoogga dalka. Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalku uu qayb ka yahay dadaalada dheeraadka ah ee lagu sugayo amniga, waxaana uu sheegay sidoo kale in lagu ciribtirayo kooxaha hubeysan, kuwaasi uu sheegay inay khatar ku yihiin amniga iyo xasiloonida deegaanada hoos yimaada degmada Walanweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyuhu waxa uu sii raaciyey intii howlgalka uu socday in gacanta lagu dhigay xubin ka tirsanaa ciidanka maleeshiyaadka ah, kaasi uu sheegay inuu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay taliye Axmed Gaashaan. Waxaana uu ugu baaqay ciidamadu inay sii laba jibaaraan dadaalada dheeraadka ay kaga soo horjeedaan xubnahan uu sheegay in ay yihiin kuwo xukunsanayaal ah, baxsadna ka ah cadaaladda, sida uu hadalka u dhigay taliyuhu isagoo la hadlayay warbaahinta.
Waxaan soo qabanay nin la yidhaha Xudayfa oo qiraala oo asaga qiranaya inuu ka tirsan yahay maleeshiyaadka. 2 bilood inta uu ka shaqeynayo joogay, welina shaab oosan ka dhammaanin. Marka sidaa darteed waxaan u caddeynayaa inay ay isku milan yihiin khawaarijta iyo maleeshiyaadka. Khawaarijta sida looga bartaba dabhoryaha qabaa'ilka isku dira waa khawaarijta, si ay uga faa'iidaystaan, ay rasaas uga dhex helaan ama wax uga darooda uga dhex helaan, una suurtageli mayso insha Allahu tacaala. Ciidankan waa amran yihiin, annagoo ku shaqaynaynaa amarka ciidamada maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha naga sarreysa, madaxda naga sarreysa, amarkooda ku shaqaynaynaa. Hawshaan insha Allahu tacaala waa soo afjaraynaa, meel fiicanna waa noo maraysaa. Weligood duurka ku dhuumaalaystaan, ka hari mayno, waa daba taagannahay, meel walba tagaan ugu dabagelaynaa. Waxaa u daliila inay khawaarijta la shaqaynayaan. Markii aan howlgalka ka soo noqonnay oon soo gudagalno taasida ku soo noqonnay, yaa maskiin mootoola ah ee magaalada bartamaheeda xabada madax looga dhufto. Ninkaasna iska dhaqaaqay. Waa ogahay maanta deegaanka Yaaqbariweyn dadka degan in ay aad noola shaqaynayaan, dhibsanayaan dhibaatada ka socota aaggaas. Dad badan oo waxgaradana ay mataqaanaa ay ka dhiidhinayaan, walow codkaa kor aysan u qaadi karinoo maalin aan la fadhiya ii sheegeen in ay haddii xataa ay la hadli maagaan ay dilayaan, caasiyaal yihiin, aadna uga xun yihiin. Weliba ay ugu yidhaahdeen, "Taliye Axmedow, haddii aad wax noo qabanayso, maleeshiyaadka naga dulqaad oo naga qabo oo naga wareeji, si ganacsigeena aan u gudanno, waajibaadkeena shaqa aan u qabsanno, deegaankeena nabad oo noogu noqdo." Sidaa darteed annagoo ka shidaal qaadanayno deegaanka dadka wanaagsan u jooga iyo madaxda amarkooda, waa u hiilinaynaa, shaqadaasna waa qabanaynaa, waana dhammaystirnaa ilaa idankiis.
Muddooyinkii ugu dambeysay ciidamada uu hogaaminayo taliyaha guutada qaybta 12-ka Abriil, Gaashaanle Sare Axmed Gaashaan, ayaa waxa ay wadeen dadaalo dheeraada iyo sidoo kale howlgallo, kuwaasi oo lagu baacsanayo shakhsiyaad la sheegay inay baxsad ka yihiin maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunno kala duwan ku riday kadib dhacdooyinkii isxigxigay ee ka dhacay degmada Wanlaweyn deegaano hoos yimaada, kuwaasi oo naf iyo sidoo kale maal intaba galaaftay. Waxaana ay ahaayeen dhacdooyin mahadho reebay ilaa iyo haddana si weyn bulshadu u hadalhayso.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.